Cuntada mar walba soo qaadato gadaasheeda iska fiiri haddii aad rabto inaad ogaato ingredientska ku jira inay yihiin waxyaabo sax ah iyo in waxaa cunaysa ay tahay waxyaabo aana sax ahayn. Hadda halkaan marka waxaan rabaa inaan idin tuso fishka la dhaho ama malayga la dhaho mackerel. Sawira halkaan soo saari doonaa insha Allah. Fishkaas waxaa waaye fish u wanaagsan in la cuno haddii aad rabto inuu fatkaaga wanaagsan, omega 3-ga wanaagsan, saliidda wanaagsan ee jirkaaga gasho. Laakiin marmar waxaa jirto cuntaa gadanaysaa wixii laakiin kuma jiraan, ama waxaa waaye 95% waa qashin, 4% ka mid ah wixii maaragtay ay ku leeyihiin waa ka sameynay ku jirtaa. Marka hadda productka ma hayo, laakiin waxaan idin tusi doonaa bacdoo ka dhammaaday si aa u aragto. Waxaan rabaa inaan hadda kadib ka fiiriso marka adiga wax gadanaysid, waa inay 95% ama 98%, 95% ama 98% waa inay cuntada meesha ku qoran iyo cuntada meesha ku jirta waa inay isleedahay. Hadda fiiriyaa, sida arkayso, 96% waa fishka mackerel la dhaho. Cusbo yar iyo waxaa ku jirto mataqaanaa basbaas yar oo madow maaragta, ama maxaa la dhahaa, like filfil camal. Okay, 96% waa fish, 4% oo ka maqanna waa cusbadaas iyo filfishaas iyo basbaaskaas waaye. Marka adiga waxaa laga rabaa mar walba cunto gadanaysa inaa iska fiirido 95% ka badan cuntadaas sax ma tahay, waxa meesha laga rabo ma yihiin, mise qashina cunaysa. Haddii aa marka tahay dadka rabaan inay caafimaadkooda ka taxadaraan, meal plan rabaan inay helaan, rabaan inay noloshooda isbedel weyn ay ka arkaan, haddii rabto baruurta inay kaa dhacdo, haddii rabto cholesterolka inuu kaa baxo, waxaasoo dhan ila soo xiriir insha Allah. Bye bye.